Daawadayaal, Cabdulqaadir Xuseen oo idinleh kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta, January 4, 2025-ka. Xamaas ayaa sii daysay muuqaal askari Israa'iili ah oo 19 jir ah, Larry Albert, oo lagu qabtay dagaalkii Oktoobar 2023-kii. Askariyadan ayaa codsanaysa muuqaalkii sii daysa Xamaas in la sii daayo. Qoyskeeda ayaa sheegay in ay kasoo horjeedaan baahinta muuqaalkaasi. Xamaas iyo Islamic Jihaad ayaa horey usoo bandhigay muuqaalo kuwan la mid ah oo ay ka duubeen dad afduub ay ku haystaan oo tiradoodu ay gaaraysa 251 ruux oo ay qafaasheen intii ay socdeen weeraradii Oktoobar. 96 ka mid ah ayaa weli ku sugan Gaza sida la aaminsan yahay, iyadoo 34 ka mid ah lahaystayaashii ay qabteen Xamaas ay dhinteen haatan. Tiro kalena waxaa lagu sii daayay heshiis hore u dhexmaray Xamaas iyo Israa'iil. Wadahadallo xabad joojin ah oo Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeyana waxay dib uga bilowdeen haatan Qatar, balse lama sheegin wax natiijo ah oo cusub oo kasoo kordhay wadahadallada. Soomaaliya oo 54 sano kadib loo doortay xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka qayb gashay fadhigii ugu horreeyey ee uu yeesho golahaasi. Danjir Abuukar Cismaan Baalle oo Soomaaliya ku matalay halkaana waxa uu khudbad ka jeediyey golaha, waxaanu muujiyey sida ay Soomaaliya uga walacsan tahay dhibaatada bini'aadanimo ee kasii daraysa ee Gaza ka jirta oo ay sababeen colaadda ee Israa'iil halkaa ka maleegayso. Soomaaliya ayaa ku baaqday tallaabo deg deg ah oo caalami ah oo wax ku oola in la qaado si loo yareeyo cuniyarida iyo nafaqo xumada saameeyey dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan haweenka iyo caruurta. Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in ay mudnaanta siin doonto dadaalada nabadeed ee Geeska Afrika iyo kuwa dunida muddada 2da sano ah ay xilkaasi hayso. Safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya Richard H Riley ayaa ku dhawaaqay in la kordhinayo taageerada biniaadanimo ee Maraykanku uu siiyo Soomaaliya, isagoo sheegay in Maraykanku 3 bilyan oo dollar uu horey ugu bixiyey 3dii sano ee lasoo dhaafay dadaalada gargaarka muhiimka ah. Gargaarka ah ayaa uu sheegay inuu hoos u dhigay cunno yari iyo nafaqa darro, iyadoo la badbaadiyey kumanaan qof oo Soomaaliya. Sanadka 2025-kana Maraykanku waxa uu ku yaboohay 29 milyan oo dollar oo dheeraad ah, isagoo sii marinaya USAID si loo caawiyo Soomaalida. Maraykanka ayaa sheegay in weli door muhiima ay ka ciyaarayaan taageeridda soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Somaliland ayaa ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay faragelin ku hayso xoolaha ka dhoofa dekeda Berbera, iyadoo Muqdisho ay isku dayday inay canshuur xoolaha ka dhoofiya Berbera saarto. Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Shacayb ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu fasaxay una fasaxay ganacsade Carbeed in uu maareeyo xoolaha ka dhoofiya Berbera, falkaasi oo ay Somaliland ogoleyn. Somaliland ayaa muddo 4 maalmood hakisay dhoofinta xoolaha iyadoo ka jawaabaysa falka, waxaanay ku celcelisay in ay iyadu maamusho Berbera. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay haatan socdaan qorshayaal lagu casriyeynayo kaabayaasha dhoofka xoolaha ee Berbera si kor loogu qaado waxtarka. Malaayiin xoolo ah oo Soomaaliya ay leedahay ayaa sanad walba laga dhoofiyaa Berbera. Waxaa intaa ku eg, daawadayaal, warkii maanta oad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinta warkeena ee maanta la wadaaga saxaabtiina idinkoo aad mahadsan.